Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii taxanaha ahaa iyo qisadii Ummu Cumaara, haweeney 1000 nin u dhiganta. Nusayba bintu Kacab ibnu Camar ibnu Cawf ibnu Manduul ibnu Camaara waa saxaabiyad reer Ansaareed ah, qoyska Ummu Cumaara ka soo jeeda waa reer Bani Najaar, ahaana qabiilkii nebiga ku soo dhaweeyey magaalada Madiina. Ummu Cumaara, Alle raaliha ka noqdee, waxay ka mid ahayd labadii haween ee keliya heshiiska islaamnimada nebiga kula galay baycadii Alcaqaba. Kadibna nebiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa u soo hijrooday magaalada Madiina. Dagaalkii Uxud waxaa wacdara ka dhigay Ummu Camaar labadeedii wiilii odaygeeda. Ummu Camaar waxay u soo baxday inay kalkaaliso dadka dhaawacmaa, laakiin markuu dagaalkii cuslaaday oo muslimiintii la jibiyey ayay Ummu Cumaara bilowday inay difaacdo nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Dhowr saxaabiya Ummu Camaar iyo qoyskeedu ka mid yihiin ayaa ku soo haray meeshii uu nebiga joogay ilaa Ummu Cumaara laga dhaawacay, oo waxaa soo gaaray 13 dhaawac oo isugu jiray seef, waran iyo shiishba. Ummu Cumaara waxay tidhi, anigoo ku dagaalamaya koofiyad la'aan ayuu nebiga arkay nin ordaaya, markaasuu ku dhahay, koofiyadda siicidda ku dagaalanta. Kadibna wuu tuuray, markaasaan qaatay oo gashtay kuna daafacay nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Goobtaas ayaa waxaa dhaawac weyn ku soo gaarsiiyey Ummu Cumaara ninkii habaarka qabe ee Ibnu Qumey'a oo seef kaga dhuftay garabka. Sidaa ayay ku dhaawacantay Ummu Cumaara, Alle raali ha ka noqdee. Markuu dhaawacaasi soo gaaray Ummu Cumaara ayuu nebiga ku dhahay wiilkeedii Cabdulaahi, kac oo hooyadaa nabarkeeda dhay oo duub. Markaasuu dhahay nebiga sala Allahu calayhi wasalam, allow reer Ummu Cumaara rafiiqayga jannada ka yeel.